Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2022, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabtiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen, taakulaynta ay kaga qaybgelayso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jinsiyadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu qoto dheer si qoto dheer u baadhay baahiyaha siday u kala daran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay, Waqooyi Bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4000 ee booyadood shirkaddu markii ay samaysay faraca khayriga ah, waxay u samaysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saamaysay, iyagoo la shaqaynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira, u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somalilandna si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa, hay-addan maanta waa qaybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin Dahabshiil Charity Group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso, oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto. Iminkana ay hawshaas si deg dega u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta deg dega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkala socodsiin doonaa maamulka xidhiirkiisa gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.